أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله والله
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله
الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو
سبحان الله بكرة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. تخلصتم بالصوم من الذنوب والمعاصي التي ارتكبتموها، لأن من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin barakaysan baan joognaa, maalin weyn baan joognaa, maalin islaamka oo dhan laga ciidayaan joognaa. Awalan aan iscafinno si Ilaahay raxmaadkiisa iyo nimcadiisa iyo jannadiisa noo waafajiyo. Dad islaam aan nahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in Soomaali, Turki, Hindi, Bakistan, Afghanistan, dad badan oo islaam ah ay halkaa ku wada ciidayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Walaalayaal, marka aan iscafinno, Ilaahayna aan barino, madar iyo raxmad iyo khayrna aan weydiisanno. Cafal iyo masaabax, cafal iyo masaabax, cafal iyo masaabax. Dhammaantiin anugu waa idin cafiyey. Insha Allah innaguna iscafinno. Muslimiintu meelay joogaanna ha iscafiyeen, gacmahana kor ha loo taago, Ilaahay ha la baryo si Allah subxaanahu wa tacaala uu namcadiisa noogu furo, khayrkiisa noogu furo oo nooga raali noqdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cafal iyo masaabax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in acmaashii aan soo gudannay dhammaanteed uu naga aqbalo. Intii aan acmaashaan soo gudan oo Ilaahay uu dhaafiyeyna Ilaahay soo hanuuniyo oo islaam ah. Waxaan leenahay Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay raxmaadkaaga na sii, Ilaahay oo muslimiinta quluubtooda isku soo jeedi, Ilaahay oo diinta islaamka tiirkeeda dhis, Ilaahay oo isaga kaaya raalli noqo, Ilaahay oo jannadaada fardowsaa nagu gallad oo nagu nimcayso. Walaalayaal, waxaan kaloo rabnaa insha Allah haddii Allah awoodda la idmo, maadaama aan intaasoo ummada isugu nimid oo qowmiyadood oo kala duwan, waa waxyaalaha nimcada waaweyn oo Ilaahay uu ku gallado ummadihiisa ku gallado, ammaanna aan ku wada joogna. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inaan ilaashanno ammaankeenna, inaan dadka nala jooga oo ama ajanabi ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waa reer Garacad waxaan la hadlayaa, si khaas ula hadlaya, inaan soo dhoweyno, inaan ka faa'iidno, inaan u faa'iideyno. Waayo haddaadan faa'iido bixin adigu oo aan adiga lagaa faa'iidin, adigu faa'iidi maysid. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno, nala kana faa'iido. Waxaan rabnaa dadka inaan soo dhoweyno. Ajanabi baa nala jooga, waa walaalaheen, waa islaam. Waxa weeye inaan tusno maxabbada walaalnimada iyo kalsoonida waxa ay tahay, suu ugu soo dhiirado oo u aamino inuu yahay qof muslima oo dad muslima la jooga.
Maanta waa maalin ciideed, waa maalin yowmalfarax baa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leedahay. Innagoo soo gudanay waajibkii xaqa ahaa oo laynu ku lahaa, maanta innagoo islaam ah ku abtirsanayna islaamnimo baan halkaan isugu nimid. Waxaan nafteeda iyo idinka iyo kulli ku dardaarmayaa in islaamnimada la adkeeyo, midnimada in la adkeeyo islaamka. Marka u horeysa adduunkan markii la dhisay oo Ilaahay dhisay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna bi, wax kale oo adduunkan uma dhisanaya insiga iyo jinka inay caabudaan keliyaan ka rabaa. Risqiga kale kama rabo, wax kale inay qabtaan kama rabo. Adduunka saasaa horta loo dhisay. Markaa la dhisay misna layskama dhisina, mas-uuliyad baa la raashay. Mas-uuliyaddii waxaa la saaray dadka islaamka ah, islaamka la saaray, gaal lama saarin, cid kale lama saarin.
Mas-uuliyaddii islaamka la saaray, iyagaasaa inay maamulaan oo hogaamiyaan la saaray, waddada dhan lama saaray. Markii islaamka la saaray, misna waxaa la sii saaray raggaa la saaray, ragga oo weli laga dhigay hogaaminta ragga islaamka ahaa loo dhiibay. Intaasoo khayraada oo aan maanta leenahay oo aan isugu nimid in la xajiyaa la rabaa. Nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya islaamnimada la ajiyo. Waxaa soo haray in la iska ilaaliyo bishii cibaadada oo adkayd oo kulayl iyo aynu la kulannay iyo inagu waajibna gudanay baynu soo gudanay. Haddii cibaadadii sideedii weeye, in sidii wixii layna faray oo dhan, soonkii, salaadii, sakadii iyo wixii la xiriiray, xajka cidda awoodi kadha, intaasoo dhan waa layna ka rabaa. Arrintaas culimada iyo khudbadaan u dayn doonaa iyadayna ku saabsan tahay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa masaajidadana hala camiro. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowm alaakhir. Yaa masaajid camira? Kuwa Alle iyo Nebi rumeeyey iyo yowmalqiyaamaha iyo in xisaabi jiro rumeeyey baa masaajid camira. Waa meeshanu gabaadka inoo ah, gabaadka rasmiga inoo ah wey. Wax kastoo dembiga meesha Ilaahay looga ducaysan jiro weeye. Ilaahayna ha la baryo, cid kaloo la baryaa ma jidho. Sidaasaan anuguna ku dardaarmayaa. Magaaladeennan iyo deegaankeennan aan ilaashano. Waxaan kusoo gebagabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.